Salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo idaacadda Daljir. Waxaan kaloo salaamayaa dhegeystayaasha Daljir. Markaan salaantaa ka baxo, dib u dhaca doorashada waxaa moodaa weli inay siyaasiyanna wax qabya yihiin, dhaqaale ahaanna wax qabya yihiin, qorshe ahaanna wax qabya yihiin, oo hadda dib u dhacaana wuxuu ku yimid weli waxaa moodaan isleeyahay waxbaa heshiisyadii iyo habraacyadii soo baxay kulli waxaa ku dhacay dib u dhac. Waxaana keenaya technically, waxaan isleeyahay waxyaabo siyaasadeed oo in laga wada hadla dhiman baa jira.
Waxyaabaha dhiman ee aad tiri in laga wada hadlay rabaan maxay noqon karaan?
Waxaan dareemayaa, ma hubo oo, laakiin waxaan dareemayaa qodobada hadda ugu badan oo xasaasisan inay yihiin: kow, laba labada magaalo doorashada lagu qabanayo oo culayska ammaanku iyo culayska dhaqaalahaba uu ziyaado ku yahay, oo maadaama aan dhaqaale xoog badan weli adduunka laga helin oo doorashada lagu qabto, inay taasi kow tahay. Tirada ergadoo kale inay iyadana tahay qodob labaad. Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo 2016-kii doorashadii dhacday iyo muxuu ahaa dhaqaalihii loogu talagalay, dadkii guryaha laga degayo, maqaayadaha iyo cunnada laga siiyo, weli dad baa dayn leh. Marka maadaama la dareensan yahay inuu technically sanadkaas oo ay hawsha ka fududeen ay lasoo buuxin waayo dhaqaalihii, haddana waxaa la qabaa inaan lasoo buuxinin. Marka waxaa laga xisaabtamayaa in waxaa dib la isaga weydiiyo qodobka labadaa qodob baan isleeyahay waa ugu waaweyn.
Waan gartay. 10-kii Agoosto ilaa 10-kii Sebtembar bay ahayd in lasoo dhammaystiro xildhibaanada labada aqal. Jadwalkii lasoo saaray bay ku qornayd. Haddaba xaggee wax iska diidan yihiin, maadaama jadwal loo wada fadhiistay, lasoo wada saaray, 2 biloodna laga joogo?
Jadwalkii lasoo saaray wuxuu u dhaqaaqi waayey, kow, dhaqaalihii loogu talagalay doorashada lama hayo, mid amni iyo mid technicalkii iyo shaqadii la qaban lahaaba midna lama hayo. Tii aqalka sare oo dhacday, maamul goboleedyada iskooday u dhaqaajiyeen si ay u bilaabaan shaqada, laakiin waxaa moodaa inay weli waxyaabo badan rahman yihiin. Anigu de xoogaal buuxana ma ahi, laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha aan dareemayo waxaa weeye in dhaqaalaha kow ka yahay waxa wax u xaniban yahay. Laba, mar haddii dhaqaalihii la rabayna aan lahayn, lagana baqayo inuusan imaanin ama qaybtood timaado, inaan marka laba magaalana lagu qaban karin, 100 ergey iyo waxaana aan wax loo hayn, in marka arrintaa u baahan tahay in laga wada hadlaa baan anigu dareemaya.
Waan gartay. Dhanka beesha caalamka waxaa la sheegay inay ka goys iska adkeynayso inay bixiso dhaqaalaha oo ay ku sababeynayso taasina khilaafka labada xafiis ee ugu sarreeya oo ay leeyihiin idinku isu soo xaliyo, si wada jira oga shaqeeya doorashada. Taasi micnaheeda maxay tahay?
Horta doorashada qabashadeeda waxaa u xil saaran ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada. Farmaajo meel madalax buu ku wareejiyey, ra-iisul wasaaraha ugu wareejiyey amniga doorashada iyo qabashada doorashadaba. Sidaa daraaddeed badanaa hadda isagu ma aqaana hadda dhinaca dukumentiyada iyo caalamku waraaqa uu u diro ma sheegi karo, ma hayo, ma maqal, laakiin hadda waxay ku rahman tahay oo u heshiiya laleeyahay waxa waaye doorasho marka la bilaabayo khilaaf siyaasadeed uu jiro, waxaa laga baqayaa ciribteeda dambena inuu khilaaf galo. Marka waxay door bidayaan beesha caalamku bilowga ilaa iyo dhamaadka si wada jir oo la wada socdo oo doorashaa la gelayayo, qofna qancin mayso waxa soo baxaya, laakiin haddana inay noqoto un tallaabooyin loo wada dhan yahay wada socodkeeda.
Waan gartay. Markii aanu eegno xaaladda gudaha dalka, Galmudug oo kaleente waxaa ka taagan waa aada la socotaa. Saameyn ma ku yeelan karaa in ay sii raagto, dib u dhacyo badanna ay ka yimaadaan dhanka doorashada aqalka hoose?
Waa la filayaaba oo hadda arrinta kasoo cusboonaatay Galmudug saameyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo ah Galmudug haddii ay arrintaasi aysan xal laga gaarin, ay gacanka hadal gaarto, dabcan waxaa dhici doona markaas hakasho inay timaado. Way dhacaysaa, shaki kuma jirayo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maxaa xalka kuula muuqda?
Xalku wuxuu ila muuqdaa, horta kow, waxaa meeshan muhiima Doorashada qabashadeeda iyo guddiga doorashada inay doorasho qabtaan waa arrin farsamo wey. Taasi dhibaato kama timaada. Marka inta badan waxay dhibaatada ka imaanaysaa waxaa waaye hay-adaha siyaasadda oo si wada jira go'aan daba u gaara. Ma aqaano waxa ay qarinayaan, anigu hadda ma garan karo, laakiin waxaa moodaa inay iyaga weli wax u rahman yihiin, inay iyagu weli u baahan yihiin inay go'aano cadcad oo ay ku midaysan yihiin isla gaaraan. Waxaan dareemayaa siyaasiyan inaysan weli iyagu qorshe cad oo dhamaystiran oo ka. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo idaacadda Daljir. Waxaan kaloo salaamayaa dhegeystayaasha Daljir. Markaan salaantaa ka baxo, dib u dhaca doorashada waxaa moodaa weli inay siyaasiyanna wax qabya yihiin, dhaqaale ahaanna wax qabya yihiin, qorshe ahaanna wax qabya yihiin, oo hadda dib u dhacaana wuxuu ku yimid weli waxaa moodaan isleeyahay waxbaa heshiisyadii iyo habraacyadii soo baxay kulli waxaa ku dhacay dib u dhac. Waxaana keenaya technically, waxaan isleeyahay waxyaabo siyaasadeed oo in laga wada hadla dhiman baa jira.
Waxyaabaha dhiman ee aad tiri in laga wada hadlay rabaan maxay noqon karaan?
Waxaan dareemayaa, ma hubo oo, laakiin waxaan dareemayaa qodobada hadda ugu badan oo xasaasisan inay yihiin: kow, laba labada magaalo doorashada lagu qabanayo oo culayska ammaanku iyo culayska dhaqaalahaba uu ziyaado ku yahay, oo maadaama aan dhaqaale xoog badan weli adduunka laga helin oo doorashada lagu qabto, inay taasi kow tahay. Tirada ergadoo kale inay iyadana tahay qodob labaad. Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo 2016-kii doorashadii dhacday iyo muxuu ahaa dhaqaalihii loogu talagalay, dadkii guryaha laga degayo, maqaayadaha iyo cunnada laga siiyo, weli dad baa dayn leh. Marka maadaama la dareensan yahay inuu technically sanadkaas oo ay hawsha ka fududeedna ay lasoo buuxin waayo dhaqaalihii, haddana waxaa la qabaa inaan lasoo buuxinin. Marka waxaa laga xisaabtamayaa in waxaa dib la isaga weydiiyo qodobka labadaa qodob baan isleeyahay waa ugu waaweyn.
Waan gartay. 10-kii Agoosto ilaa 10-kii Sebtembar bay ahayd in lasoo dhammaystiro xildhibaanada labada aqal. Jadwalkii lasoo saaray bay ku qornayd. Haddaba xaggee wax iska diidan yihiin, maadaama jadwal loo wada fadhiistay, lasoo wada saaray, 2 biloodna laga joogo?
Jadwalkii lasoo saaray wuxuu u dhaqaaqi waayey, kow, dhaqaalihii loogu talagalay doorashada lama hayo, mid amni iyo mid technicalkii iyo shaqadii la qaban lahaaba midna lama hayo. Tii aqalka sare oo dhacday, maamul goboleedyada iskooday u dhaqaajiyeen si ay u bilaabaan shaqada, laakiin waxaa moodaa inay weli waxyaabo badan rahman yihiin. Anigu de xoogaal buuxana ma ahi, laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha aan dareemayo waxaa weeye in dhaqaalaha kow ka yahay waxa wax u xaniban yahay. Laba, mar haddii dhaqaalihii la rabayna aan lahayn, lagana baqayo inuusan imaanin ama qaybtood timaado, inaan marka laba magaalana lagu qaban karin, 100 ergey iyo waxaana aan wax loo hayn, in marka arrintaa u baahan tahay in laga wada hadlaa baan anigu dareemaya.
Waan gartay. Dhanka beesha caalamka waxaa la sheegay inay ka goys iska adkeynayso inay bixiso dhaqaalaha oo ay ku sababeynayso taasina khilaafka labada xafiis ee ugu sarreeya oo ay leeyihiin idinku isu soo xaliyo, si wada jira oga shaqeeya doorashada. Taasi micnaheeda maxay tahay?
Horta doorashada qabashadeeda waxaa u xil saaran ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada. Farmaajo meel madalax buu ku wareejiyey, ra-iisul wasaaraha ugu wareejiyey amniga doorashada iyo qabashada doorashadaba. Sidaa daraaddeed badanaa hadda isagu ma aqaana hadda dhinaca dukumentiyada iyo caalamku waraaqa uu u diro ma sheegi karo, ma hayo, ma maqal, laakiin hadda waxay ku rahman tahay oo u heshiiya laleeyahay waxa waaye doorasho marka la bilaabayo khilaaf siyaasadeed uu jiro, waxaa laga baqayaa ciribteeda dambena inuu khilaaf galo. Marka waxay door bidayaan beesha caalamku bilowga ilaa iyo dhamaadka si wada jir oo la wada socdo oo doorashaa la gelayayo, qofna qancin mayso waxa soo baxaya, laakiin haddana inay noqoto un tallaabooyin loo wada dhan yahay wada socodkeeda.
Waan gartay. Markii aanu eegno xaaladda gudaha dalka, Galmudug oo kaleente waxaa ka taagan waa aada la socotaa. Saameyn ma ku yeelan karaa in ay sii raagto dib u dhacyo badanna ay ka yimaadaan dhanka doorashada aqalka hoose?
Waa la filayaaba oo hadda arrinta kasoo cusboonaatay Galmudug saameyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo ah Galmudug haddii ay arrintaasi aysan xal laga gaarin, ay gacanka hadal gaarto, dabcan waxaa dhici doona markaas hakasho inay timaado. Way dhacaysaa, shaki kuma jirayo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maxaa xalka kuula muuqda?
Xalku wuxuu ila muuqdaa, horta kow, waxaa meeshan muhiim ah doorashada qabashadeeda iyo guddiga doorashada inay doorasho qabtaan. Waa arrin farsamo wey, taasi dhibaato kama timaada. Marka inta badan waxay dhibaatada ka imaanaysaa waxaa waaye hay-adaha siyaasadda oo si wada jira go'aan daba u gaara. Ma aqaano waxa ay qarinayaan, anigu hadda ma garan karo, laakiin waxaa moodaa inay iyaga weli wax u raxman yihiin, inay iyagu weli u baahan yihiin inay go'aano cadcad oo ay ku midaysan yihiin isla gaaraan. Waxaan dareemayaa siyaasiyan inaysan weli iyagu.